Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxiibada qiimiga iyo qadarinta mudan, aad baan idiin salaamayaa meel kastoo daafaha caalamka aad ka joogtaan. Soo dhawaada saaxiibayaal. Halkan idiin muuqato waa xaafadda Islii. Waa mid ka mid a gabdhaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan xaafadda tan Islii. Waraysi ay bixisay ayay waxay ka sharqamisay hadal cabsi ku abuuri kara guud ahaan bulshada ku dhaqan magaalada tan Nairobi iyo xaafadda Isliiba. Lamaano badan oo Soomaaliyeed ee maanta xiriir wadaag ah, jaceyl dhaba uu ka dhexeeyo, laga yaabay qaarkood maantaba inay ku heshiiyeen inuu guurkooda dhaco. Hadday muuqaalkan daawadaan, way kala shakin doonaan, wayna kala cabsan doonaan. Kadib gabadhan hadalka ee ka sharqamisa oo ah, waxay tiri: qofkaad xiriir wadaagga tihiin, jaceylka idinka dhexeeyo, haddii aad gaabis ku aragto, daneyn la-aan aad ku aragto, ama jaceylka keli aad ku tahay, laakiin qofkaan aan ku jeclayn, rag iyo dumar midkood doona ahaado, adiga ayaa jecel, laakiin asaga xiiseen keliya unbay ka ahayd. Muddo kadibna waxaad ogaatay qofkan inuusan wax jeceela kuu qabin, adigana waad u dhiman rabtaa. Waxaa jirta, ayay tiri, kareen lagu gado xaafadda Islii. Abuu abuu, xaaladda waa cabsi cabsi. Hadda kareemkaas ma iibiyaan Soomaali, meel gaar ah ayaa lagu iibiyaa, waxaana iibiyo rag iyo dumar Kenyaan ah. Qofkaad filinkiisa bixin weydo, dukaankaas ayaad tegaysaa, kareemkaas ayaad soo iibsanaysaa, kadibna gacnaha ayaad marinaysaa. Haye, markii aad mariso, waxaad baadigoobaysaa qofka xiriirkeedii ka dhexeeyey, adigana aad sida dhabka u jecleed, asagana dhalanteed ha ka ahaato, xiiseen ha ka ahaato, gaabis ha ka ahaato, midkee doontaba ha ka ahaatee, qofkii ayaad u tegaysaa. Hoo bariiska ayaad leedahay, salaan ayaad dhab ku siinaysaa, isbedelkiisana waad ka yaabi doontaa. Haddaba su-aasha la weydiiyey ayaa waxay ahayd: kareemka aad isticmaalayso ma sixir ayaa ku jiro, ma indhasarcaad ayaa ku jiro? Jawaabtii ay bixisay oo kaa yaabin doonta, xog ku saabsan guud ahaan muuqaalkaas ayaan kula wadaagi doonaa. Intaas u gudagelin, haddayse tahay booqashadaada igu horreysay, waxaan si xushmadi ku dhaanta idinkaga codsanaya, walaal, inaad nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe inoo saartaan. Waxaynu saarannahay waddadiaynu ku gaari lahayn 150,000 ee subscribe-ka ah. Fadlan naga mid noqo maanta. Haddii aad hore noo daawo jirtay laakiin aadan weli nagu soo biirin, fadlan bil isxaanak si xushmadi ku dhaanta kaaga codsanaya, walaal, inaad nagu soo biirtaan oodna dhiirigelisaan oo aad channelka subscribe inoo saartaan. Saaxiibadii hore noo joogana alaaba waxaan kaga mahadcelinayaa sida quruxda badan ay u tixgeliyaan codsigii ka dhanka ah muuqaalka like-gareyntiisa. Mar walbood muuqaalka inoo qurxisaan oo aad noo like-gareysaan oo aad noo share-gareysaan muuqaalkan, waxaynu gaari doonaa saaxiibo adigu kale qalbi wanaagsan. Soo dhawaada saaxiibayaal. Inta badan waxaan akhriyaa commentiyadiina, inta badan 99% waan akhriyaa. Ilaa hadda waxaan arkaa dad soo qorayo: "Maxamed, ballantii aad naga qaaday, hadiyadii aad noo ballan qaaday kaama hayno." Malaha dadka soo malaynaa subscribe way noo saareen, laakiin gambaleelka maysan furan. Gambaleelka hadduusan kuu furneen, muuqaalada waxay kusoo gaarayaan maalmo kadib. Laakiin haddii aad gambaleelka on ka dhigato, muuqaalada update-ka ah markii saan loo soo geliyo, ayagoo kulul ayay ku imaanayaan. Ama goobtaada shaqada joog amba hoygaaga joogba, si toosa ayay kusoo gaari doonaan. Hadiyadihii aniga waan bixiyey. Hadda ninkii sexda siciis dibi dhal ayay Soomaalidu tidhaahdaa. Muuqaalada dib u raac. Muuqaalkaas haddii aad daawato, hadiyadaada gacanta ayaad ku haysataa. Ma ihi indhasarcaadle, mana ihi sixiroole, ha isdhihin. Muuqaalka markaad daawato kelimiyaad hadiyadda heli doontaa, automatic ayaad u heli doontaa. Adigoo hurda ayaad hadiyadaada qaadata. Fadlan waxaan ka codsanayaa saaxiibada hadiyadda iga godoomay ee qalbiga wanaagsanaa, qof walbo comment noocaas soo kala soo qoro oo yidhaahda "Aawe hadiyadeedii?", uma wada jawaabi kariyey, fadlan iga celiya oo waxaad ku tidhahdaan "Hadiyadda waa noola qaybiyey, adigana waa turday, muuqaalada dib uu soo fiiri, waan hadiyad bixinta ahaa." Aad baad umahadsantiin saaxiibayaal mar kasta iyo sidaad inoogu xirantihiinba. Muuqaalka aan idiin haya maantase xaalad waa cabsi cabsi. Gabadhan hadalka ee ka sharqamisayne shalay ayaan idinkaga digay, oo muuqaalka hadda aan idinla wadaagayo muuqaalka ka horreeya ayuu ahaa markaan idinla wadaagay ganacsado Soomaaliyeed ee ku dhaqan xaafadda Islii in gabar ay salaantay darteed muddo bil ah lacagtiisii barka bar uu ayada ku bixiyey. Bil kadibna la ogaaday gabadha ninkii inay taagtay. Xaaladda Islii iyo guud ahaan Nairobi iyo Kenyaba way kasii daraysaa. Meel loo socdo Ilaah baa og. Gabadhan waxay tiri: ninka xiriir wadaagga aad tihiin, adiga jeclaaw, asaga ha ku xiiseey, amba qofka waxa jecel gabadha ha ahaato, amba qofka waxa jecel wiilka ha ahaadee. Waxay tiri waxaa soo baxay kareen ay iibiyaan rag Kenyaana iyo dumar Kenyaana.
Qofkaad fahmi weydo, halkaas ayaad u tegaysaa, kareemka ayaad soo iibsanaysaa. Haye, gacanta ayaad marsanaysaa, qofkii aad baadigoobaysaa, dhar hoo bariiska salaantaad ku qabanaysaa. Saacaddaas wixii ka dambeeyo, waxay tiri, gurigaaga iska aad, iska seexa leh. Qofka asaga ayaa lugihiisa kugu soo raadinaya. Intaad raadin jirtay in ka badan, hadduu quraacanayo, hadday qada tahay, hadday casho tahay, saacadaha uma kala socno, indha aan adiga ahayn ma lahan. Xaaladdu waa cabsi cabsi. Lamaanayaal badanoo waxaa jira hadda ku heshiiya guur, laakiin muuqaalkaa markay daawadaan waa la kala shakin doonaa. Xaaladdu ma fiicnee, bal marka hore intaan idinka hordhicin muuqaalka afkeeda hay noogu sheegto kareemka qaabka loo marsanayo iyo wuxuu yahayba. Muuqaalkana aan isla daawano.
Mishaamba ma u marsataa isaga?
Mishaamba maxaa la lahaa?
Haanu ninkaa waxay kusoo jiidataan.
Ma u marsataa?
Haa.
Ma la marsanaa?
Waa Gacmaha marsanaya haan waa salaami.
Dhooqa miya?
Haan salaanta sida qof caadi la salaama, isagaa marka dambe raas kugu soo dabagalaa. Go-aan taasaa ku gaar inaa.
Maxaa marka waxaas khuraafaad miya?
Adduumay daagadaan, Soomaali ma gado.
Sixir miya?
Ma sixir, ma aqaanaan sixir ma addoomay daagado.
Maxaa la sameynaa marka? Yani maxaa soo gadanay?
Lotion haan waaye.
Lotion soo gadanay?
Aa, maxaa waaye marka lotion haan?
Intee marsanay?
Gacmahaada marsana adiga, qofkaas waa wiilka.
Waa salaame.
Waa salaame bas.
Kadib?
Intaas basaa ku ekaysiin qofkaana isagaa kusoo raadinaya, adigoo fadhigaada lagu imaanaya bas arkay.
Aha, waxaasaa ka fikirta marka?
Taasaa ku fikiray inaan sameeyo.
Odayaal, ugu dambeyn waan filayaa inaad muuqaalka si wacan aad u daawateen. Waxay taagan tahay ninka ani aan jeclahay ayaanba rabaa inaan u isticmaalo kareemkaas. Markii la weydiiyey, layiri, war kareemka ma sixir ayaa ku jirana? Waxay tiri, ma ogi, kaliya kareemka ayaad soo iibsanaysaa. Waxaa laga yaabaa dadka muuqaalkaas xataa daawado waraasiga oo dhammaystiran inaysan fahmin pointiga halkaasi ku jira, waayo waa xaalad khatar ah, halis ah. Lamaano walboo maanta xiriir wadaag ahna ay ka kala shakin karaan oo isdhihi doonaan, war gacan ku rimis miyaad tahay? War qofka miyaad si dhaba u jeceshahay, mase kareemka ayaa lagugu salaamay? Gabadhan waxay ka shakinaysaa, ma waxaa tahay gacan ku rimisoo qofkan jeceelkaad u qabto ma dhabaa, mase waa kareemka gacanta la isugu salaamayay? Halkan waxaa jirta digaagadda looga soo saaro mashiinta ukumaha. Diiq ayaaba ukun laga dhalinaaba, ukuntaas oo ah mid fake ah. 10 xaba hadaad ka cunta xataa waxba kaama tarayso. Marka sheekadu maanta waxay maraysaa, marka qofkaad fahmi weydo, adiga dhanba kareemkaas le usoo marsanaysaa oo bariiska aad leedahay. War Ilaahay naga qabto. Shalay ayaan idinkaga digaya dhacdada inay ku dhacday mid ganacsada ah. Xaqiiqdii ninkaas ganacsadaha ahaa wuxuu ahaa mid ganacsigiisu iska sarreeyo, asxaabtiisana shirka kula ah mid ka mida diyaaradaha ka shaqeeya dalkan Kenya iyo guud ahaan dalalka Africa. Gabadha ismaysa aqoonin, way issalaamin kaliya. Wixii ka dambeeyena hadalka ay tiraahdo mooyaane wax kale ma jirin. Yes marwo, yes, maxaan kuu qabtaa, yes. Haddaba marka qof walbo tabartiis, ninba taagtiis. Maalintii markii aad shaqada aadaysa 12-ka saacadood ee adi aad shaqayso, ninba waxbuu ku xisaabtamaa. Qofaa $1 ku xisaabtama, qofaa maalinta $2 ku xisaabtama faa'iide ahaan, qofaa $5 ku xisaabtama. Ninba tabartiis, ninba taagtiis. Ninaa $1000 ku xisaabtama maalintii bis inuu lacag ahaan u helo faa'iide ahaan. Dadaa tobaneeyo kun u helaa. Ninba tabartiisa marka ha tallaabsadee. Ninkii 5000, 3000, $2000 maalinta heli kara faa'iide ahaan, qofka guriga kuu jooga salaan uu ku salaama darteedna waxa aad haysa keen ku yidhaahdo, khasaare intee leg ayaa qofkaasi ku dhici karta? In wax la fahmo ayaa wanaagsan. Mar walbo taxadar dheeraada ha la muujiyo. Warweyse qabka aad buu muhiim ku yahay, Ilaahay isku xirkana aad buu muhiim u yahay. Fadlan qof walbo xilliga salaada yaysan ku dhaafin. War mar walbood adkaar akhrisataa, seef ayaa tahay. Gurigaaga haddaad ka soo baxayso oo tiraa bismillaah tawakaltu cala Allah walaa xawla walaa quwata, Ilaahay wuxuu kuu ballan qaaday, walaa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliyi alcadiim, Ilaahay wuxuu kuu ballan qaaday inaad amni ku jirto, nabadgelyo aad ku sugan tahay, gurigaaga inaad nabadgelyo ugu soo noqonayso. War adkaarta sabaax iyo masaa akhrista, balaayo kasta ayaa dhici karta. Kaliya maaha inuu qof kugu dhaco, kugu dhibaateeyo. Qof ayaa wuxuu rabaa si aad jeceylkiisa aad u tallaabo qaadaan kuu taagaya, waa lagu jaamjaama, wax kala naqanaysa. Dadku markay ku fiiriyaan caadi ayaa iska tahay. Haddaad isfahmi weydo, fadlan adkaarta Qur-aanka ku dadaal, waa badbaadada naftaada. Ilaahay naga badbaadiye, xaaladdu ma sahlanee. Ya waxaa soo socday webiga yaaweyn ayay maraysaa. Waad ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan. Hadday sitaa booqashadaada ugu horeysay, mar kale iyo marxiga waxaan si xushmadi ku dhaantada kaga codsanaya, walaal, inaad nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxaan si xushmadi ku dhaantada kaga codsanaya inaad muuqaalka noo qurxisaan oo aad like-ta iyo share-ta aad isugu keen dartaan si muuqaalkeena ugu gaaro saaxiib badan. Waxaan kaloo idin wadaa codsiga kale ee ah channelkeena kale ee Muhaa iyo Caaisha. Waxaan soo gelinaa halkan muuqaala xiisa leh. Fadlan halkan ayuu saaran yahay linkiga, qaybta commentiga ayaan pin ku xiri doonaa haddaanan iloobin, bini aadan la iska hayay. Laakiin fadlan qaybta commentiga tag, linkiga raac, si toosa channelka ayuu kuu geyn doonaa Muhaa iyo Caaisha. Fadlan channelka subscribe saar, muuqaalo xiisa leh ayaad ka heli doontaa. Markaan inta ka maqana waxaa laga yaabaa in halkaas ku maqna, ilan bini aadan ahay. Waxaa laga yaabaa waqtigan uu saamixi waayo inaan intana muuqaal soo geliyo, xaggana muuqaal soo geliyo. Haddaad inta iga weysaan, fadlan Muhaa iyo Caaisha ayaad heli doontaan. Waa ku mahadsantihiin aalaaba tixgelinta codsigayga. Fadlan 10,000 waxaa ka dhiman in yaroo fara ku tirisa. Inta caawa daawanaysa dee subscribe-ka taabato, gambaleelka furata, dhac, 10,000 waa gaaranaynaa. Muuqaalkaa mid lamiinta kulmi doonana waxaan idinkaga tegaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soomaaliya nabad.
Soomaaliyay nabad.
Soomaaliyay nabad, Soomaaliya.